Garaadada Khaatumo State waan idin soo salaamaya. Waxaan idinku hambalyeynayaa go'aankii taariikhiga ahaa ee taariikhda idiin galay ee shalay ku dhawaaqdeen, kadib maalmo badan oo warwar nagu jiray oo lalahaa garaadadii waa la taagay, way islaayeen, Somaliland bay ku soo noqonayaan. Fariin la idiin soo dirayey oo lalahaa soo noqda, waan idin cafinaynaa. Waxaasaa caloolxumo noo keenay. Annaga uun maaha, intii Khaatumo jeclayd, intii horumarkiina jeclayd, Daarood iyo Harti oo dhanba. Khilaaf baa laydinka soo sheegaya inaad iskhilaafteen, laakiin shalay waxaad caddayseen khilaafkii inuu dhammaaday, obstaclekii idin hortaagnaana inaad ka tallaabsateen, wixii shicibku doonayeen ay dadku doonayeen inaad ku dhawaaqdeen baad sheegteen. Taas annaga naga farxisay, taasaana idinku hambalyeynaya. Go'aan qaadashadu raganimo ayay u baahantay, waa geesinimo in decision makerku inuu go'aan qaato, raganimo weeyaan. Khilaafku amba isdiiditaanku wuxuu keenaa baaba, destruction buu keenaa. Waxaa victim u noqda, waxaa dhibana u noqda shicibka, dadka ayaa, shicibka ayaa dhibana u noqda oo darxumo iyo qaxooti iyo ihaanad iyo dil bay ka muteystaan iyo qax ayaa keenaa khilaafku. Wuxuu keenaa destruction, waxaa la yidhaha baaba. Shicibka ayaana u noqda victim iskhilaafka. Maalmo dhan waxaa lagu dhaantaynayay Khaatumo State way burburtay oo garaadadii baa islaayey, waa la taagay, waa la falay, haddeed way reer hebel iyo reer hebel bay u kala baxeen, qoryo isku haystaan baan maalmo dhan maqlayno. Caloosheeda warkaasi war fiican maahayn, waan ka naxaynay, waan warwarna waa nagu jiray. Warwarkii wuu naga baxay, maanta farxad baanu idinkula hadlaynaa. Waxaan dhegaystay garaad halkaa ka hadlayo, wuxuu leeyahay annagoo zero option joogna oo wax noo hadhay ayna jirin ayay 15 baabuur Cumar Maxamuudina soo galeen, waan garab yacnunu annagoona qorya sida sidaasaan dhulka ku xorayna. Khaatumo State in la xoreeyey Harti oo dhan baa ka qayb qaatay, Warsangeli, Majeerteen, Dhulbahante, Dashiishe, Harti oo dhan, cid walba way ka qayb qaadatay Khaatumo in la xoreeyo oo laga saaro invaderski. Yoomal qiyaamay ahayd, calool xanuun bay iyagoo idiin muuqda invaderski kuwa dhulkiina soo weeraray. Invaders waxaa la dhahaa wax bilaa sharci ah oo wax kaa qabanayaa jirin oo dugaaga oo ku cunaya oo ku dilaya ayaa la dhahaa invaders. Maamulkii Hargeysa invaderska ahaa waxaa idinka saaray midnimo, midnimo Harti, midnimo Daarood, midnimo Dhulbahantay ka bilaabantay inaad iska saartaan. Puntlandna qaybta ugu weyn bay ka qaadatay. Madaxweyne Siciid Deni taariikhda ayaa qoray, nin jecel iyo nin necebba, hadduu joogo iyo hadduu tagaba, uu ku suntan yahay inuu halgankaa qayb weyn ka qaato, iyo dadka qurba joogta Dhulbahante ee iyo Harti iyo Daarood oo dhanba way ku suntan yihiin, iyo nin kastoo idin garab joogsaday. Guul baad gaadheen, obstaclekii ugu dambeeya waad ka tallaabsateen, dowlad baad dhisateen xoog u socota oo weliba high speed ku socota. Puntland way idinka weyn tahay, maamul Soomaaliyeed oo idinka horreeya weyn. Markaad wiilkaaga gabadh u doonto, adigu guursani maysid ee lagu siiyo, isagaad u dhisi, isagaad qurxini, isagaad maalgelini, isagaad ku farxi quruxdiisa. Puntland waa sidaa. Idinkan wax idinla doontay inaad guulaysataan oo dowlad walaalaa la noqotaan ood garab istaagtaan bay wax idinla doontay. Iyadaa idin doontay qarannimada iyo dowladnimada, waa idinla doontay. Marka iyagu markaa kuma jiraana, waa idinka, taladu idinka ayay idin joogtaa. Nin walba inankiisa wax fiican buu la doonayaa. Gabadh hadduu u doono, isagu guursan maayo, isaguu dhisaya, inankiisuu qurxinaya. Sidaas weeye Puntland garabkiinina joogsatay. Wax kastoo wanaagsan baan idin rajaynayaa. Inamadii yaryaraa ee Disembartii hore ilaa Disembarta dhufayska ku jiray, intii dhimatay, intii dhaawacantay iyo inta ka hadhaba, waxay doonayeen waa inaad yeeshaan. Waad ku qasbanaydeen, waana samayseen ood ka farxisaan. Mishaar kuma qaataan dhallinyaradaas, waxay leeyihiin mustaqbal. Kii dhaawacma ax ma yidhaahdo, kii dhinta waa la aasaya, aabbihiina uu ku faraxsan yahay. Odaygii halkaa labadaynan kaga dhinteen, kelmadii aan ka xasuusta waxaa ka mid ah: maanta hablaha iyagii haddaan la laadayn.
Oo dariiqa lagu laadlaadayn oo la jiidayn hablaha iyo hablihii Dhulbahante. Wixii dhimanaya ha dhintaan, sharaftii baan haynaa inamadeedii hadday dhinteen. Taasay Soomaali o dhan wada taagan tahay maanta. Khilaaf iska ilaaliya. Khilaaf dhexdiinnii wuxuu keenayaa destruction. Taa un inaga ilaaliya. Garabkiina Allah galo, waa laydinku daynayaa. Ummadda kale oo dhan waxaad u tihiin role model baad u tihiin. Dadka kale ee ku nool maamulkani invaderska ku hoos noolba role model baad u tihiin. In laydinkala qaybiyo waa loogu talagalay. Inay isdishaana dhaqaalaa lagu bixiyey, oo qaar idinkaa la soo adeegsanayaa, dhaqaalaa lagu bixinayaa in laydin baabi'iyo. Waa inaad iska jirtaan ood ogaataan. Nin kasta oo horumarkiina diidanoo idinka mid a ha dhegaysanina. Majoritygu waxay doonayaan ku socda, halkay majoritygu socdaan, minoritygana gacanta soo qabta. Dad baa jira nature Ilaahay u abuuray inay destructive noqdaan oo wanaagaba aan ka sheekayn, oo Ilaahay u sameeyey inuu yahay destructive. Kaa ha dhegaysanina, hore u socda. Annagana role model baa noo tiri, waan ku daynaynaa. Dadka ku nool maamulkani saaqiday waad ogtihiin waxa uu sameeyo. Tusaale waxa u ah reerkii Garxajiska la yidhaahdo. Guddi markuu samaysto, guddi baa laga daba sameeya, ka daba qufacda. Ecow baa la yidhahdaa, way ka daba qufacdaa. Waxay yidhaahdaan bay been ka soo qaado, ka daba qufacaan. Saasay dadka iskugu dirayaan. Habar Jecle waad arkaysaan, qaarna dagaal bay doonayaan, qaarna ma doonayaan, waa la isku dirayaa. Ummadda meesha ka degan wada degan wadayaarka dhibaatada taagan. Dhulbahante, mid Dhulbahantaa golaha guurtiga ka khudbadaynayo wuxuu lahaa Daarood baa nagu soo duulay, waana Daarood. Waxaasoo midhan bay isticmaalayaan, kuwaasoo isticmaalayaan. Systemkaas iska ilaaliya. Role model baad noo tihiin. Waxaa kaloo rabaa fariinaan tolkii u diro: war taladeenna isku daba fadhiista, idaacadaha iskaga jawaabina. Wax hadday idinka qaldan yihiin hoos wada hadla, dhegta ku wada hadla, yaan laydin maqlin, whisper ku wada hadla, istaabasho iyo hoosuhad iyo foori ku wada hadla. Idaacadaha ha isku marinin sheekada. Innaga ujeedadeenu waa inaan ka xorownaa maamulkan invaderska ah. Invaders baa la ydhaha wixii kugu soo duula, buto wax waalan, dad waalan maxaa la yidhaahdaa? Dad kugu soo duulay oona kuu naxariisanayn oo ku dilaaya oo ku dulmaaya oo ku boobaaya oo ku cashuuraya oo kuu naxayn oo ku bahdilaya, dumar iyo ragba ayaan ku hoos jirnaa. Waa inaan ka xorownaa, waa inaan Laascaano ku daynaa, Dhulbaanta waa inaan ku daynaa, Harti waa inaan ku daynaa. Halka ay joogsadeen waa inaan inaguna joogsannaa. Sidii Garxajis lagu sameeyey inaan iska daba quficin. War idaacadda ha isku marinina hadalka. Gacmo geli jira hoos baa loo maydhaa. Wixii inaga dhexeeya idinka dhexeeya hoosu maydha. Ballanteennu waa sidii maamulkan ugu hoos bixi lahaynu. Wax kaloo inoo yaalla ma jirto inaan ka hoos baxno maamulkan mooyaane. Waa invaders weeyaan, waa wax sharci kaa qabanaya aan jirin oo ku bahdilaya oo ku dilayo, aggressiona weeyaan, oo nidaam wax kaa qabanaya sharci toona aan lahayn. Waa dad yaacaya oo ku boobaya oo waxba kuu ogoleyn. Inay nala joogaanoon wax la qaybsanno waa dembi. Aan ka hoos baxno, aynu ku dayno Laascaano, aan Dhulbahanto ku dayno, Harti aan ku dayno. Halkaa iska taageen waa inaan iska taagnaa innaguna oon ka hoos baxnaa saa ugu dhaqso badan. Soomaaliya waa idin salaamaya, farxad baan idinku salaamaya. Maanta waxaan ku faraxsanahay go'aankii garaadadu ay qaateen baa annaga na farxad geliyey. Wixii aan maqalayn, way islaayeen, way iskhilaafeen, way soo noqonayaan, way ku dhaanteenayeen. Dhimay wadaadkii buuhi sayidkii, Ilaahay raalli ha ka ahaado, radia allaahu canhu wa raxima allaahu wajhu, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Way ku dhaataynayeen dhimay wadaadkiiye, dhulka waa ka soo bixi jiray dhowranoo maqane oo ka wada adiga arkay. Wixii ay sheegayeen waxba kama jiraan, waxbaa islaaye, waan fallay, abagaadhaa sixiray, way burburayaan, iyagaa isdilaya, wixii waxba kama jiraan, anaga arkay. Garaadadii mudh bay ka yidhaahdeen, meel fiican bay ka soo baxeen, iftiin sadayaxay ka soo dhex baxeen Soomaali. Waa naga arkay, halkaasaan ku dayanayna. Role model bay anaga nooyin. Aad baa idiin salaamaya.